Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar deg deg ah ku gaari doona magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland kadib kulankii mucaaradka halkaasi ay ku yeesheen. Maxay tahay sababta xilligan Farmaajo uu aadayo magaalada Kismaayo oo uu u tegi waayey xilligii shirka uu ka socday ee mucaaradka ay joogeen magaaladaasi? Warbixin umuurahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale, Jenaraal Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan senatarada aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa taageero u muujiyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo xilligii Farmaajo uu joogay dalkan, islamarkaasina uu doonayey inuu dalka ka qabto doorashooyin qof iyo cod ah. Jenaraal Muuse Suudi ayaa ka soo horjeestay nidaamka Farmaajo iyadoo ay u dhiman tahay mudaxileedkiisa hal sana iyo bar, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero u muujinayo iyadoo ay u dhiman tahay muddo ka yar 4 bilood oo keliya. Warbixin umuurahaasi ku saabsan ayaan rabaa daawada inaan kula wadaago. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Mar kale soo dhawaada kanaalka, noo subscribe gareeya, muuqaalkan like saara. Aynu ku bilowna, madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in uu gaaro magaalada Kismaayo maalmaha soo socota kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay Villa Jubbaland ama madaxtooyada Jubbaland looga arrimiyo, islamarkaasina casuumaadan uu u diray Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe. Jubbaland ayaa doonaysa in Farmaajo ay ku martiqaadaan Kismaayo tan iyo 2017-kii oo Madaxweyne Farmaajo uu ugu dambeysay Kismaayo inuu tago, xilligaasi oo uu madaxweyne dalka ka ahaa, balse uu ugu dambeysay inuu tagaba Kismaayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la filayaa inuu aqbalo casuumaadan ugu timid Madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaasina uu tegi doono magaalada Kismaayo. Waxaa socda diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu shaqaynayo in uu Kismaayo gaaro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan rabaa inaan dib ku xasuusiyo xilligii Farmaajo uu tagay Kismaayo iyo soo dhoweyntii uu la kulmay. La daawo muuqaalka ka imaanaya Kismaayo xilligaas.
Waa masiibe qabyaala ka maarmao, muran iyo khilaaf waa inaga mamnuuc. Waa masiibe qabyaala ka maarmao, muran iyo khilaaf waa inaga mamnuuc. Haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saameyn siyaasadeed oo togan iyo mid tabanba ku leh dalka, islamarkaasina waxaa xusid mudan in xilligii uu joogay xilka uu la dagaalay dowladda Axmed Islaam Axmed Madoobe oo xilligaasi sida uu haddu isku soo doortay 2024-kii isdoortay. Farmaajo ayaa gebi ahaanba mowqif adag ka taagan arrimaha Jubbaland iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, lamana oga inuu casuumaadan si rasmi u aqbali doono, walow Jubbaland ay qabanqaabinayso islamarkaasina xilli horeba ay usii diyaargaroobayso soo dhoweynta Farmaajo. Wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa horey u sheegay in marka uu dhammaado shirkan uu imaan doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Kismaayo. Macquul ma tahay daawada adiga aragtidaada qaybta hoose faalada kula wadaag in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tegi karo Kismaayo iyadoo uu shir ka socdana uu diiday, balse casuumaad hadda ugu timid Villa Jubbaland ma ku tegi karaa Farmaajo oo ma ka soo horjeesan doonaa nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku taageeray arrimaha Jubbaland? Qaybta hoose faallada aragtidaada igula wadaag. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya inaad kanaalka noo subscribe garayso haddii aad halkan soo gaartay.
Ciidankan Farmaajo Madaxweyne Xasan Sheekh kama fiicno. Hadduu ka fiican yahayna waa ii sheegi kartiin.
Codkan waa Jenaraal Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan senatarada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu si cad ugu soo horjeestay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mudaxileedkiisa ay ka dhiman tahay muddo ku dhow hal sana iyo bar. Waa xilligii Farmaajo. Codkan nila daawo.
Kaarkaanaa hadlay.
Waa hadda waxa uu taageero u muujinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashadiisa qof iyo codka ah ee uu doonaya inuu dalka ka qabto. Keliya mudaxileedkiisa waxaa ka dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 bilood. Muuse Suudina kama soo horjeedo oo waa uu taageersan yahay. Maxay tahay sababta xilligan Muuse Suudi uu u taageeray Xasan Sheekh Maxamuud uuna ugu soo horjeestay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Warbixin umuurahaasi ku saabsan ayaan rabaa daawada inaan halkan ku qaada dhigno. Soo dhow, waxaana kaa codsanayaa inaad kanaalka noo subscribe garayso, sidoo kalena page-ka Facebook aynu ku leenahay aad like saarto muuqaalka, sidoo kalena aad follow soo dhahdo. Aan ku bilaabay Jenaraal Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan senatarada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaasina ka mid ahaa xogaamiye kooxeedyadii dalkan, gaar ahaan gobolka Banaadir.
Xilli kala duwan u soo halgamay ayaa waxa uu taageero weyn u muujiyey doorashada qof iyo codka ee la filayo in maalnimada soo socotay Khamiista oo ku beegan 25-ka bishan ka dhici doonta gobolka Banaadir taageero weyn u muujiyey. Waxaase xusid mudan in Jenaraal Muuse Suudi Yalaxow xilligan uu taageero u muujinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor mudaxileedkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay u dhiman tahay ku dhowaad hal san iyo bar uu ka soo horjeestay, islamarkaasina abaabul ciidan uu ku sameeyey, isagoo xilligaasi ka soo horjeeday doorashada qof iyo codka ah ee Madaxweyne Farmaajo uu doonayey inuu dalka gaarsiiyo. Maxay tahay sababta? Ma qabiil ayuu ku taageerayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma qabiil ayuuna ugu soo horjeestay Madaxweyne Farmaajo xilligiisii? Cilad daawo Jenaraal Muuse Suudi Yalaxow oo ka soo horjeeda doorashadii qof iyo codka ahayd ee uu Madaxweyne Farmaajo uu doonayey inuu dalka gaarsiiyo.
Ciidankan Farmaajo Madaxweyne Xasan Sheekh kama fiicna. Hadduu ka fiican yahana waa ii sheegi kartiin. Madaxweyne Sheekh Shariifna kama fiicna. Hadduu ka fiican yahana waa ii sheegi kartiin. Derajo ma dheera marka berigi siday yihiinuu yahay. Hadduu siduu yahay inkiraayo, siday yihiinaa la gaarsiiyahayo. Rooble waa fiican yahay, laakiin wax khayaar loogu mahmaha ma leh, manaba fiicna inaan sheego, laakiin nin xoog lahaa gabar guursadaa la yidhi, ciyoobay oo ilmo dhali diiday. Hooyadeedaa nool oo hooyo libaaxa ah. Gabarti waxay tiri, nin yahow, ninkaan layga furo. Waa la iskugu yimid xaajadii. Hooyadiyaa waxaa la yidhi, hooyo waxay tiri, ninkaan xoogga weyn lehoo cajirada weyn le gabarteyda ilma kama dhali weyne, hagaraa ku jirto. Rooble manoo hagar la'aan naqdo ou yidhaaho istiqaaladii gacanta iga saar, shaqadayda iyo madax bannay hadduu yidhaaho, diyaaraan u nahay. Lagama yaabo dhallinyaradayna inay naqdaan la dildilo, la ruruqseeyo, halba ha lagu bedelo iyagoo isla ayagiya. Haddaa kuwa annaka kuwaynaan la dilo waayaan. Waxaana dilaayey, waxaa amraayey Biixiyo Qorlow sidaan arka noogu galay, aa raba inuu ilmahayna nagu dilo. Waa Biixi oda waayeela waaye. Aniga waa iga sii weyn, iima dhowaa, runtaan sheegaa. Marka walahaan la akhrisan karinaan u jeednaa. Dadkan waa sheega, mar horaan sheega, war iima dhinna, bannaankaa lagu kala horow haayahaan idhi. Qaarna waxay ku le'deen hey mataqaanaa Qoryoole iyo dhinacaan iyo adduunyadan ay ku le'deen. Qaarna waxaa lagu celihayay halkaasaa lagu celihayay mehe hadda ka yimideen. Kabacdiyaa la rooraa shimbir, mukulaal, yaanyuur aa iyo ciidamadii loola kala baxay ay u qabaan inay ku aadaan nimankaan hayehe mataqaanaa 15 jir qoroga ku bilaabay, haddana 50 jir ah oo qorigoodistay u qabaan inay ku aadaan oo hayahee inay dhintaan maahayn aanan cabsanayn. Ninkaani naftiisa waa quustay. Hadda ka hor Ruushka aa Shiinaha hanjabaad ku dilay 80 iyo sanuuday ahayd, 1980 sanuudi. Ruush waa hanjabay, waa booday, waa dhacyay Shiino. Waxaa la yidhi gaaskii 85aadoo heegan gelshay. Ruushow yidhi, Ruusho waxaad hayso soo day, Farmaajo waxaad hayso soo day, haddii kale kursiga ka kac.
Ay joogtaa.
Adiga ma lihid kursigii, guriga ka bax, guri ijaara gal. Dadka guriga ka baxay kama fiicnid. Xil wareejin lagaama rabo. Ninka la yidhaaho Xasan Cali Khayre kama wareejin, haye guddoomiyaasha ka horreeya kama wareejin. Waryaa adiga qofku ugu sharfi maya in lagaa wareejiyo, lagama yaabo in lagugu sharfo, ma mudnidi, ka bax meesha. Nimankaana naqda haya mataqaanaa ra'iisul wasaare warkaaga waa la yeelaa, wax badanaa laga yeelaa, laakiin wiilashu ha baxaano. Farmaajona saxiixoo uga heestaa, saanan yeelaa, hebelaa iyo xagga ka baxaan soo celshay, hebelaan saan idhi, ayaa doorashada waxeed yaa lii dhiib. Dukursoona ha qoro, ha kuu dhiibo.
Xilka waxaa lagu wareeji jiray guddoomiye baarlamaan. Guddoomiyaha hadda baarlamaanka u jooga wax xil lagu wareejiye ma leh oo asagaa isdhiga meesha. Hayaa Cabdi Xaashiyaa mudan in lagu wareejiyo. Haddii sharcigu sharci isboodbootina waaye, sharciga doorashada waa wadi kartaa, ciidanka ammaankiisna waa hay kartaa, laakiin waxaa ka horeeyo warqadoo qorow yidhaaho guriga waa ka baxaa. Waxaan la mid ahaa nimankaas. Qofta ku celihaysa gurigana waa qof dulmileeya. Haddii beesha caalamka vacuum looma baahno, kiika looma baahno, vacuum waa lagu jiraa. Hadda waxaa ciidamada isu keenay oo qoorta isu gelshay waa vacuumka lagu jiro. Qof amarka qaadahe ma leh, amarkiisana qof ma rabto. Waxuu sheegana beenuu noo sheegaa, beenuu sheegaa. Baarlamaan beenlahow wuxuu yidhi waa ii kordhiyey, haddana baarlamaan beenhow yidhi waa ka noqoyey. Aniguna waxaan yeela ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha doorashada iyo ciidamada doorashada amniga. Haa, ciidamo amniga baryaa kuwa kale yaa gacantaada gelshay? Ma kuwa kale adugu leedahay? Yaa ma aha waxaas. Gaal anugu hal xaba ka fali mayno, laakiin gumaysi lagama yaabo inaan qof ka yeelno, qof ka yeeli mayno. Maya, sacab waa looma baahna. Waxaan rabnaa inaan runta sheegno. Marka arrintu saas waaye.
Dabcan, sida uu sheegayo, ugama soo horjeedin Farmaajo arrimo qabiil, balse wuxuu diidanaa xukunkiisa. Hadda haddii uu taageero u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga JSP doorashada qof iyo codka, ma waxaan dhihi karnaa waxa uu ku taageerayaa qabiil, maadaama mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhiman tahay muddo 4 bilood oo keliya, Muuse Suudina uusan soo hadal qaadaynin arrimaha xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qaybta hoose faallada commentiga kula wadaaga aragtidaada muuqaalka uu ku taageerayo doorashada qof iyo codka ah ee la daaweysna.
Kaarkaanaa hadlay. Dalku doorasho qof iyo coda waaye, dadku waa xur. Qof la arkaba codkeeda ha dhiibto. Qofkaan ku kalsoonayn waa qofaan waxba hayn, ha ku qaldoomina. Xisbigaad oonta furo, dadku ha kuu codeeyaano. Xisbi furo ma kartid laguma le. Xisbi ma rabo, doorasho dad banaan rabaa. Warkaasi waxba inuunan ka jirin waa u jeediin. War doqoneed looma baahna, caytanna looma baahna. Waxaa loo baahan yaha waxaa waaye xisbi bulshadan inay xor dhaqato, codkooda la baxdo, qoftay doorato ayaa u dooran. Hadda waa golaha deegaanka gobolkan laba kolaa hadda la dhisa ka hor. Labada kolba waxaa dumihayay waxa wax uun in laga sheegaa la rabaa. Madaxweynihii markaas jiray aa dumihaaye, waxba la qari maaha. Mar waxaa dunshay Cabdiqaasim, waa waagii kaduudi ah, iskoola buluusiyow ku dumiye. Marna Sheekh Shariifaa dunshay isagoo dhisan oo wareegta ku magacaabay guddoomiye. Hadda wasiirkeyn Cali Xoosh oo Soomaali ah, qalbigiisu nadiif yahay, Soomaalima jecel.
Maalinimada Khamiista ah ayaa la filayaa in doorashada qof iyo codka ay ka bilaabato gobolka Banaadir, iyadoona isla maalintaasi soo gebagabayn doono. Xisbiyada ka qaybgelaya ayaa waxaa ugu dooroon uguna waaweyn xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbi kale uu hogaamiyo sheikha caanka ah Sheekh Shaakir, iyo sidoo kale xisbi kale oo uu hogaamiyo Madaxweynihii hore dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xisbiyada kale ma aha xisbiya la xisaabi karo maadaama aysan hogaaminaynin mas-uuliyiin waaweyn, balse xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u badan tahay in doorashadan uu kusii guuleysan karo 94% ilaa iyo 98 doorashada soo socota, maadaama ololaha ugu badan iyagu ay sameeyeen, islamarkaasina cidda ka qaybgalaysa ay ugu firfircoon iyagu ay yihiin. Maxaad ku biirinaysaa aragtidaada? Qaybta hoose faalida igula wadaagani. Waxaan ahay Usmaan Cabdulaahi, halkanina waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanaya, daawada, inaad aragtidaada nagula wadaagto qaybta hoose commentiga, sidoo kalena muuqaalka aad like saarto, kanaalkana aad subscribe noo dhahdo.